Ictiraafka Kulmiyaa ku sifoobay, waxa maanta saxeexa sansankii ictiraafka Kulmiyaa ku sifoobay.
Maamulka xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil iyo welibana qaar ka mida guddida kaambeynka ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil ayaa habeenkii xalay ahaa soo dhoweeyey xildhibaan Maxamed Cali Dheere oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo welibana taageerayaashiisa oo ku soo biiray xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Munaasabad ballaadhan oo ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Berbera ayaa waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey salaadiin, siyaasiyiin iyo welibana xildhibaano. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaa kaloo jirta oo ay sheegaan isbeddel baanu doonaynaa. War isbeddelka yaa doonaya? Dadka loo doonaya waayo? Kuwa doonaya waayo? Hadda waa kuwii waxaan lagu eedaynaya oo dhan dhigay weeye. Waa kuwii inqilaabka doonaya inay sameeyaan.
Haddaanu nahay xisbigii Kulmiye iyo guddidii kaambeynka, aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxa uu ahaa garab aanu u baahan nahay. Horena Roodaa sheegtee waxbuu gashaday, waanu wada kaambeyn garaynay.
Cali Haybe, Allaha u naxariistee, caawa luxudka uu qabanayaa inankiisii maaha khasaare, waa mid Cali Haybe oo kale ah, weliba siyaasaddana ku darsaday iminka. Waxaan leenahay Maxamedow, Berbere waad ka muuqataa, annagu waanu kaa weynahay, laakiin waad naga shici badan tahay.
Horta mid aabbihii buu ka metelaa, midna guddoomiye Cabdishakuur buu ka metelaa, midna beesha dhashay buu ka metelaa. Insha Alla biidmillaahi kariim, haakah dabadeed markuu Cabdishakuur haakah yidhaahdo, dhinaca Dheerun buu inoogu wareejinayaa insha Allah.
Caawa oo aynu halkan isugu nimi, wuxuu ka soo baxay xisbigii ummadda la odhan jiray, caawana waxa uu ku wareegayaa xisbiga guusha ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi.
Awooddeenna iyo qiimaheenna waa inaynu muujinnaa oo sida ugu weyn aynu u soo baxnaa inta inoo hadhay iminka, maalinba maalinta ka dambaysana aynu ka siyaadinaa.
Xildhibaanku wuxuu ka shaqaynayey ragga Kulmiye dhisayey ee beesha aanu labadayaduba ka soo jeedno ku hogaaminayey xisbiga Kulmiye inay taageeraan buu ka mid ahaa.
Caawa waxaad mooddaa xafladdii dhaartu inay dhacdayoo Berberina halkeedii timid ee ay magaalo walba halkeedii joogto. Ilaahay sidaa ha ka yeel.
Annaga bari kaambeynkii wuu ka dhammaaday, weli waa la dabaaldegaya, cid lagu soo dhowaynayaana ma jirta. Annaga soo dhowayntiina way naga dhammaatay, codkii un baanu sugaynaa lagu gurayey.
Iyadoo muxuu ahaye aanan ku fogaanaynin, xildhibaankani waa xildhibaan ka mida xildhibaanada golaha degaanka degmada Berbera. Wuxuu ka soo baxay ururkii la odhan jiray Ummadda ayuu ka soo baxay. Shantaas sannadood wuxuu ahaa xildhibaan sidiisa muxuu ahaayey halkaa u taagan buu ahaa.
Waa xildhibaan saamayn ku leh Berbera oo dhan.
Dhalinyaro.
Gebagabadiina waxaa taageerayaashiisa la hadlay xildhibaan Maxamed Cali Dheere, islamarkaasina sheegay inuu maanta si toosa ugu biiray xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Haddaad reerkayga u baahan tihiin, haybta aan ku abtirsadaa waa dhallinyaro. Tolka keliya aan leeyahayna waa dhallinyarada gobolka Saaxil. Markaasaa cidda aan ka dhashayna ay ka mid tahay gobolka Saaxil.
Kiisa ka weyn inuu yahay baan qiraya. Marka waxaan aaminsanahay xisbiga Kulmiye ee anigu aan muddada ka mid ahaa ku dhowaad dhowr iyo tobanka sano ee aan ka mid ahaa, waxaan qabaa inuu helay gaashaan cusub oo uu ku yeeshay degmada Berbera.
Haddii qofka waayeelkaa ama aabbaha ama hooyada guriga loo dhaafo, ilmihiisa loo dhaafo oo la khiyaameeyo, nacnac iyo wax la siiyo, dee waa khiyaamo qaramay leenaha. Hooyada heeg baynu geenaynaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaalada Berbera.